Asxaab waxaa raaligelina mar adiga kuma raaligelina, waa ku raaligelina, adaa gardarneed oo soo raastani. Ani Maxamed ee gardarada iska joojiyo. Qof meel fadhiya inta la dharbaaxo loo la iska dharbaaxa ma jirto. Laakiin hadda adaa isoo raadsatay, waxaa raaligelin bixinaa ma jirto.
Tartiib horta, wax maxaad xanaaqa afka saar maxaa?
Waa dhaqan xunta. Adi fiiri, ani adaa dharbaxshada keensatay, bal aniga waa ekan Ritaash ahaan qof meel fadhiya u taga iska dharbaaxo. Qof meel iska fadhiya cid dharbaaxays ma jirto. Dhaqan xumada aday kaa imaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaam Soomaali weyn meel walba adduunka joogtiin. Welcome to Us Official. Isnoo sanaysan maanta iyo another video. I think Furious ka maqnaa YouTube-ka sababo jira awgeeda. Horta maanta waxaan rabaa arrimo yar inaan ka hadlo, arrintaas oo marar badan igu soo noqnoqotay oo lagu qabsaday, xataa lagu qabsaday arrintaas lagu qabsaday oo aad daleeceen aad u weyn keentay, wax dhib badan dhalisay. Aan rabaa inaan ka hadlo. Horta video inta usoo gudagelin, waxaa idinka codsanaa inaad subscribe inoo saartiin, like, comment ka ilowina. Maasha Allah, waxaa waaye ayaantan shaqatagaa noqon, laakiin ciladaa noogu imaaday wax yar waa joojinay YouTube-kii. Hadda waxaa waaye hadda soo noqonay barnaamijyada wixii aa wadno idinka, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay idinka ma daawanaysiin wixii ma aqaan waxa idinku dhacay. Sababta u daawanaysiin ma sheegi kari, sababtoo ah aniga dhankayga khalad way ka jirtaa, laakiin idinka agtiina khalad ay ka jirtaa. Sababtoo ah khaladkaas waxaa waa videoga inaad daawatiin, aa share garaysiin, comment soo bixisiin, like aa saartiin, fooda naga daado. Aniga waxaan jeclaa waxyaaba qurux badan inaan soo sameeyo. Muqdisho markaa amaad waxaa dadka oo kusii kala kicinaya YouTube-ka, hawada sii galaysa. TikTok lay kor ii qaadeen, waxaa waaye YouTube-kana hoosa ii dejiseen oo naga daa foodano. Videogan sababta aan u rabo waxay tahay wax kale ma ahan. Daraad waa ogtiin ama inaan bar ku sameynaya Ritaash oo gacan ii qaadaysay ama ii dharbaaxaysay ama COVID ay igu dhufanaysay. Idinka waxaa soo dhahdeen waaya saas u sameysay, waaya yacni wiilka u dishay, waaya yacni saas ay Ritaash kugu sameysay, yani mar walba adiga yacni ma lagu dilaale ama yacni dagaale maxaa mar walba u gashaa? Yani horta YouTube-ka sidiisba waa yacni xeer mar walbo inuu aniga inoo yaalo waaye. Wax markii la jilaayo yani ama wax markii qofka barki lagu sameynayo aysan ogeyn, labay kala tahay. Wax markii la jilaayo waa dareemi kartiin, run ma noqonayo sember, yani waxyaabo isbedelaayo sida socod video wax la isbedelaayo. Laakiin wax markay run tahay dagaala imaanayo meeshan, qofkaa la dilaa ama qofka wax ugu imaanayo ama qof yani si kala noqonayo, waa dareemi kartiin. So ani videogaaseti sababta aan yani u sameynaya prank-kaas waxay ahayd Ritashna yani markaas aan isku kay horeysan prank ku sameynayay, waxaan rabay inaan ogaado jiliinkeeda ama reactionkeeda si u xanaaqaysa ama si kaleete. Laakiin si ani aan rabay way noqon weysay. Dad badan ay dhaheen Ozio ka joog, yani waa ama lagu dilaa, yani qoftaas qof cabsanayn waa gacmaha kuhaas dagaalka shab dheyso, naagtaas lama qaban karo. Ani waxaa is dhahay saas ma noqonayso, caadi is dhahay. Laakiin dad badan ay dhaheen Ritaash kusoo samey prank, saasaan usoo sameey prankiga. So prankigii waxay iga soo raacatay in la dharbaaxo, wax COVID lagu dhufto. Waxaas dhan waxaa ka dambeeya waxaa idinkaa ka dambeeyay. So idinkaa soo codsadeen ani wixii sameeyo si dartiina, idinka dartiina ku sameeyey. Yani markaan soo sameynay waa aragteen wixii iga soo raacatay ama wixii aan la kulmay, waa dareemi karteen aan malaynaa. Xataa waxaan arkay hooya igu qabsatay, familka igu qabsadeen, qaraabada igu qabsadeen, dad badan ilaa xaafadda anoo socdo ama anoo wareegay ama anoo meel socdo badan ay igu qabsadeen, ay dhahay waayaa lagu dharbaaxay ah, waayaa lagu dilay. Intaan falaqeynta aan sii dhameynin, Ritaasha ila fadhiso, idaa iga duweysa hadda, idana wareysa waxay ka dhihi doonto iyo wixii adiga iyada fikirkeeda aan rabna inaan ogaano. Kusoo dhawaa Ritaash.
Abuu, horta fiiri, adi anise ii dhehe waa khudbisreysana dharbaxshadadaas ku keenta kuma keena abuu.
Okay, marka sababta laakiin ay dharbaaxda yani dadka dhan ay mar walba lagu qabsada maxay tahay?
Sababta kugu dharbaxadaa keensata, dadka waxaa ka maqan dharbaxshada dadka ayaa doontuma. Ani inta ku imaada isku fadhiis baan ku dharbaxan.
May, like waayo ay dharbaaxda anoo yani meesha kula fadhi wax kugu sameynayo ama waxa kuweydiinayo.
Fiiri. Horta Dharbaxshada way kala tahay.
Sax.
Oozi adoo meel fadhisid oo iska fadhismaa inta ku imaad ah ku dharbaxmta, waxa adag keensataa lagugu dharbax.
Ma wax anaa keensaday, sax waa, laakiin waxa aan sameynayo laakiin adina ma kuu sheegin wixii aan sameynayo. So aniga waxaan rabaa inaan ogaado reactionkeeda ama yani sida waxa u sameynaysa, like isma dhihin Ritaasha yani gacan kugu qaadaysa ama ku dharbaaxaysa, laakiin dadkaas oo dhan yani ma aragtay TikTok inta ummadda kasoo hadashay, ma aragtay?
Ayaga taala dadkaas, ninkii nin walba shaqsidiisu ka hadlay soo mugid. Ayaga haddii la dhihi lahaa maybe ay waxaa aaminsana mataqaanaa maanta hadaa qof kala dhihi lahayd inuu saas kugu sameyn lahaa.
Ee waaye qalad miya dee ani waxaan kugu sameynayay?
Qalada igu samays, qalad miya? Qalad miya? Maa sii taagan taabo?
Haa.
Haddaaba ku dakrin.
Haye.
Inaa haddii lagu soo raacda diidaa maana, wallahi ku dakri lahaa.
Diidada meeq waa marka?
$50.
Yaa iyo maxaa kala raacsan?
Dharbaxsho.
Laakiin habeenkaas wallahi dharbaaxsa dharbaax dhagaha waa ka dareemay xanuunka iyo COVID dhacda iga yaraysa.
Fiiri, Dharbaxshada adaa keensata, aniga qof meel fadhiya bala u taga dharbax.
Laakiin xanuun ay tahay sida ii dharbaaxday.
Aniga Sidee dharbaxda dadka si loo dharbaaxa kugu dharbaaxay?
Haa.
Ada fiiri, ani adaa dharbaxshada keensatay. Bal aniga waa ekan nartaashka ahaan, qof meel fadhiya u taga iska dharbaaxo. Qof meel iska fadhiya cid dharbaaxays ma jirta. Dhaqan xumada aday kaa imaatay. Ani oo ii jeedo inaa qof weyn ahay oo inta iga xishooleed maaga qalbisalaasa la soo fadhiisanay, Ilaahay wadaana bud ku saarsaarin, dharbaxsha lagugu ekay, alxamdulilah dheh.
Inta ummad kugu qabsatay manoo sheegi kartaa, yani ku dhahday waayo wiilka u dishay?
Qof kasta arka waxaa wiilka u dishay. Horta fiir, dadka xamuurani ku darnaa tii wiilka dilay soo tanaa naa wiilkan muxuu dishay diyaa kaa rabnaa. Ani dii horaa waxaa la yiri wiilkaas didiis $50 waxaa rabta kasama dil, jeebkana lacagta kugu jirtaa dhiib. Ka war.
Sanida walaale, $50 madiidada ka dhigtay.
Ani ma ku dhihin, gaxistaa dhahay.
Qaxwistaa dhahay.
Haa.
Ursa Allah.
Maalinka xataa wuxuu dhahay waa dili kartaa, dil, didiis $50 ku yiri.
Marka yani anaga daaraxamana diidada $50 waaye saasaa dhahay.
Ani ma dhihin, gaxweysta waa.
Qaxwistaa dhahay ritaasha, laakiin aadaa u qaldaneed, inkastoo ay dharbaxday ama gacan ii qaaday dad badan aad soo
Abuu, horta ani ma qaldaneen, mana qaldaneen, mana qaldaneen. Maanta ani haddaa qaldanaa dadkaa la weydiinaya. Adi qof oo meel iska fadhiyo cid dharbaaxaysa ma jirto. Waxa adi keensataa lagugu dharbaaxay.
Hee maya, qofka waa dhigi kartaa waxaan iga daay ama waxaan ahay la imaan, laakiin dharbaaxsha waxa
Iga daa, iga daa, iga daa, iga daa, meeqa ku dhah? Koo, laba ma saddex ma afar ma tokan duulaa kusoo darsataba. Ani taariikhda kugu dhigahe.
Laakiin xan ula dharbaaxsada xana ee Ilaaha ila og.
Waxaa la yidhi mataqaanaa, cagtii joogso weyso mar bay ceeb la kulantaa, tixsigii buubuub badan marba fuud kulaal ku dhacaa. Anaa fuudkii aa iga soo dhacdana dhay, maxaa ka heshee?
Maxaan ka xaaxaawiile, laakiin asxaabta waxay ku dhaheen raaligelin ka bixi arrintaas.
Raaligelin ka bixi?
Haa.
War weligaan cid ma raaligelin, raaligeli ku War raaligelin bixinaya.
Waa ku qasbantahay raaligelin asxaabta. Aniga mi raaligelin asxaabta noo raaligelin.
War asxaab waxaa raaligelina, war adiga kuma raaligelina, waa ku raaligelina. Adaa iga gardarneed oo isoo raadsatani. Bal adoo meel fadhiista aa ku dharbaaxo, markaasoo ku raaligelina. Laakiin hadda adaa isoo raadsata, waxaa raaligelin bixinaa ma jirto.
Ee tartiib horta, wax maxaad xanaaqa afkaa saara maxaa waa adi?
Waa dhaqan xuntas.
Xanaaqa afkaa saara maxaa waaye?
Anaa qof gey saar ma raaligeli maxad? Anaa adaa iga qaldan, adaaba lagaa rabaa inay raaligelisid.
Qofka yani markii lala dagaalo ama waxa yani aan ku raaligelin lahaa xataa, yani dacwada still anay saaranta, sababtoo adaa dharbaaxay soo ma aan adaa idilay.
Adi calaa taxal raaligelinta hadda inay bixisid waa sababtoo aniga qalad iga gashay. Waa ku qudbsareysanahay dhan, qaladayna taas ahayd. Ani ma idhigi karti saas, mana idhigi karti, mana idhigi karti, mana idhigi kartid.
Ee gabar qurux badan aa tahay waaye, haddii guur kusoo martay miyaa aqbalaysaa?
Quruxda Sheega xag dhig, meeshan qurux ma taala. Ani waxba ha is sabanaya, raaligelinta bixiya dheerta, qurux qurux soo dambanaya.
Ee maya, haddii aan okay guri kula imaada ka waran hataa?
Guri miili imaan karta, ilimaana guri ani.
Ee ma waaya ku diidaysaa?
Ma rabina.
Ee yani haddii khudbasar waa diidad, guuradna ku dhan waa diidaysaa, intee lagu raacaa marka?
War ani fiir, waxaan ku sheegay waxaas ilmaha ula tagay, aniga ila imaanina.
Yani adi marati miya?
Ma rabaan.
Haye, waa ujeedin guys, hadeertaas waxay dhahday waa aragteen umalaynaa.
Dadka soo dalbadaya raaligelinta inaa bixiyo meeqa qof waay?
Bismillah, intaasoo qof waay, ada nus milyan waa dhan yihiin.
Nus milyanka maan, nus milyanka ani raaligelin waxaa bixinaa ma leh. Ani wiilkan asaa iga gardarnaay. Teeda kaleeto su-aal waxaa idin weydiinaa maanta, abbaaya mise abow, qofka meeshan ku jiro, qofkii adoo meel iska fadhisid kuu imaaday oo dhaqan xumo kula imaaday ku yiri qudubsaraysana, maxaa ku sameyn leed? Teeda kaleeto fiiriye, Soomaali Maxamed ee gardarada iska joojiya. Qof meel fadhiya inta la dharbaaxo loo laiska dharbaaxa ma jirto. Ninkaaneeto asaa eedare ilimaad waa dharbaaxay. Bal ani dadkaas meelaha fadhiya oo tagaa dharbaaxo, asaa yiri waa ku qudbisaraysana. Ani saasaa dharbaaxshada keentay, imana dhihi karto tilminta, waxaas qalad waay.
Dhib ma lahan, inkastoo hadda asxaabteeda aa raaligelin ka bixin weysay, yani weli aa ila dagaashantahay ama weli ay xanaaqa kugu dambeeyo, dhib ma lahan.
Ani ma kula dagaalsana, waxaa kula dagaalsanaa maa laba hadal isma saarno. Ani aan walaalkayga tahay, wiil walaalkay oo jeclahay oo sharaf leh oo madaxa ii saaranaa tahay, laakiin waxaa la qarkiis da ila imaatid, you know I don't have any jixin jix ani, okay?
Yani naagaha lama gudaa saana miya, yani jixin jix iyo waxaas.
Adi
Anyways, dhib ma lahan, video intaan soo gabagabeynaa. In videogan mar labaad idinku celinaa, video dab intaan soo gaarta soo daawatay, thank you so much. Subscribe na saar, ha iga iloobina.
Like-tan noo saara, share-ka noo taabta, commentigana soo bixiya. Ani adi ninkii qaldan dadkana kala saarayo, adaa iga qaldan. Weligaana gabar inta u tagtay nacnacda halkula tegin, ma fahantay?
Waa mahadsan tahay. Video intaan kusoo gabagabeynaa, videogan video intaan ku.